Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 28-ka bisha afraad ee Abril, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wadanka Sacuudi Carabiya oo xayiraad dhinaca fiisaha kusoo rogay 14 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto, xilli xajkii uu soo dhow yahay. Arrintaasi sidee dadka Soomaalida ah ay u quseynaysaa ayaan rabaa inaan idinla wadaago haddii aan laydmo. Maamulka Trump oo maalinta beri ah 100 maalmood oo xilka uu hayay u dabaaldegayo, laakiin kalsoonida ay shacabku u hayaan waxay maraysaa meeshii ugu horreysay muddo 80 sano ah. Madaxweyne 100-kiisa maalmooda ugu horeysa kalsoonida shacabku meesha ay gaarto. Arrimahaasi iyo sidoo kalena warar soo baxaya oo sheegaya in caruur wadankan ku dhalatay oo waalidiintood ay sharci darro ahaayeen in iyaga iyo waalidiintood la isku masaafuriyey oo hadda soo baxaysana waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Dalka Sacuudi Carabiya oo ay ku yaalaan labada xaram oo in dadka muslimiinta ah ay u xajiyaan sanad kasta, cumrana loo tago, dad fara badanna ay booqdaan sida goobaha muqadaska ay usoo arkaan, ayaa dowladda Sacuudi Carabiya xilli hadda munaasabadii xajka ay soo dhowdahay waxa uu sheegay in xayiraad dhinaca fiisayaasha ah uu kusoo rogayo dhowr wadan oo Soomaaliya ay ku jirto. Waxaana dowladda Sacuudigu ay sheegtay arrintan inay ahaan doonto xayiraadan mid ku meel gaar ah, waxaana laga mamnuucayaa 14 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto in viisa booqasho ama cumro ay ku yimaadaan wadanka Sacuudi Carabiya. Xajku kuma jiro. Dadka ogolaashaha xajka haysto waa ay tegi karaan, laakiin inta xajka uu socdo waxaa jirta dad fara badan oo ama booqasho ku tegay ama cumro ahaan u tegay in waajibkii xajka ay gutaan. Marka arrintaasi ayay doonayaa ama dowladda Sacuudiga ay doonaysaa inay ka hortagto. Marka 14-kaasi wadan waxaa ka mid ah Iiraan, Nigeria, Ethiopia, Soomaaliya, Congo, Libya, Sudan iyo weliba wadamo kale oo aan idiin sheegi doono. Marka waxaa la yidhi dadka ku xadgudba arrintaasi oo dowladda Sacuudiga ah ay uga gol leedahay sugidda ammaanka iyo xakameynta ciriiriga, waxaa dadka ku xadgudba xayiraadda dhinaca fiisayaasha oo dowladda Sacuudiga ay soo saartay waxa ay la kulmi doonaan in ganaaxyo ay ka mid yihiin lacag in lagu ganaaxo, la xiro, markaasi kadibna la masaafuriyo. Marka arrintaasi dadku waa inay ka digtoonaadaan, weliba dadka cumrada ku tagay iyo dadka fiisayaasha booqashada ku taga waaye. Haddii qofku ogolaasho xaj uu haysto waa uu tegi karaa. Marka arrintaasi ayaa dowladda Sacuudiga ay hadda leedahay qofka ku guuldareysta inuu u hogaansamo amarada ka soo baxay dowladda Sacuudi Carabiya, si aan idiin sheegay, ganaax lacageed ayuu mutaysan karaa oo weliba aad u ballaaran, xabsi ayuu mutaysan karaa, markaasi kadibna waa la masaafurinaya. Marka qofku waa in uu eego qorshayaashiisa dhinaca safarka ka hor intuusan Sacuudiga aadin, xilliga uu tagayo iyo weliba xilliga uu ka soo baxayo. Marka sidaas ayaa dowladda Sacuudiga ay hadda leedahay. Sida hadda la wada sugayo, xajka waxaa la filayaa bisha Juun in uu bilowdo, iyadoo wasaaradda xajka ee Sacuudigana waxa ay tiri dadka cumrada oo u jooga wadanka Sacuudi Carabiya hadda waxaa loo baahan yahay inay Maka ka tagaan Abril 29-keeda oo maalinta berri ah. Marka haddii aad cumro u joogtay wadanka Sacuudi Carabiya, waa inaad ugu dambeyn maalinta berri ah Maka aad ka soo baxdaa oo 29-ka bishan. Haddii kale waxaad la kulmi kartaa ganaaxyo aad u daran, iyo sidoo kalena haddii aad ku xadgudubto visa violation, haddii aad samayso xadgudub dhinaca visa aad samaysto, waxaa ka dhalan kara caqabadahan soo socda: in lagu masaafurinayo, xabsi lagu gelinayo, laguna ganaaxayo lacag dhan 50,000 oo riyaal oo lacagta Sacuudi Carabiya oo 13,000 oo dollar u dhiganta, amaba sidoo kalena xabsi 6 bilooda ayaad mutaysan kartaa. Marka dadka sii jooga waaye, iyadoo weliba waqtigoodii cumraha viisahoodii uu dhacay, dadka sii joogay haddii lagu arko adigoo sii joogay, ganaax lacageed, xabsi iyo masaafurin ayaa la isugu kaadaraya. Marka arrintaasi ayaa hadda dowladda Sacuudi Carabiya ay ka digaysaa, waxayna qabanaysaa dhammaanba dadka viisaha cumrada ku jooga iyo kuwa viisaha booqashada ku jooga, haddii waqtigii loogu talagalay ay ka bixi waayaan wadanka Sacuudi Carabiya, in ganaaxyadaasi ay mutaysan karaan.
Waxaana sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya ay sheegtay in waqtiga kabixitaanka iyo waqtiga soo gelitaanka la adkaynayo si looga hortago arrimaha dadka viisaha cumrada wata iyo kuwa booqashada wata. Sidaan ii sheegay, 29-ka bishan oo berri ku beegan waa inay ka baxaan. Arrintaana waxa ay bilaabatay entry-ga in la xadido Maka 23-kii bishan oo Arbacadii lasoo dhaafay ahayd. Marka haddii sidoo kalena aad xitaa dadka degan Maka oo galaya, waxaa looga baahan yahay inay caddeeyaan in ay degan yihiin magaalada Maka. Sidoo kalena shaqaalaha shaqo ahaan u tegaya goobaha barakaysan waxaa sidoo kalena iyaga looga baahan yahay permitkooda ama ogolaashahooda in ay muujiyaan. Sida hadda xajka la filayo, waxaa la filayaa inuu bilowdo 6da Juun ilaa iyo 11-ka bisha uu socdo. Hadba waxay ku xiran tahay xilliga bisha la arko. Sidaas darteed ayaa dowladda Sacuudi Carabiya waxay sidoo kale u digaysaa shirkadaha dhinaca travelka, travel agencieska, oo waxay leedahay shirkadaha dhinaca travel agency oo iyaguna dadka tikidhada iyo u jira, islamarkaana dadka geeya inta badan cumrada, in iyagana sidoo kale lala xisaabtami doono oo si aad ah loo eegi doono. Shirkadaha ku guuldareysta in ay soo report gareeyaan dadka xujayda ah amaba cumraystayaasha amaba booqashada ku jooga oo ku xadgudbay waqtigii loogu talagalay viisahooda, in ay shirkadaha ay mutaysan karaan lacag Sacuudi riyaal ah oo 100,000 oo riyaal ah oo u dhiganta $26,659. Sidoo kalena ganaaxu waa uu sii kordhi karaa, hadba waxay ku xiran tahay tirada dadka ku xadgudbay shuruuddii viisaha oo aysan soo report garaynin. Marka arrintaasina waa ay jirtaa. 14-ka wadan ee marka laga mamnuucayo in Sacuudi Carabiya ay tagaan ama cumro ay ku tagaan ama viisa booqasho ay ku tagaan, xajka kuma jiro. Qofku viisa ogolaasho xaj hadduu haysto waa uu tegi karaa, laakiin waxa la xanibaya waxay tahay xilligii xajka uu soo dhow yahay dadka cumrada ku imaanaya, booqashadana ku imaanaya. 14-kan wadan kuma imaan karaan viisa cumro ama booqasho, waxayna kala yihiin Iiraan, Nigeria, Yemen, Ethiopia, Kenya, Somalia, Chad, Niger, Mali, Congo, Central African Republic, waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Dhexe, Libya, Sudan iyo Pakistan. 14-kaasi wadan waxaa la leeyahay cumrana looma ogolaanayo, viisa booqashana looma ogolaanayo xilliga xajku uu soo dhow yahay. Marka arrintaasi waa in ay dadku ka digtoonaadaan. Waxaa sidoo kalena dadka viisayaasha cumrada haysta sidoo kale arrintan ay saameynaysaa, waxaana looga baahan yahay haddii qofku uu haysto viisa xaj waa uu tegi karaa, islamarkaana waa inaad iska eegtaa ka hor inta aadan tikidkaada jaranin viisayaasha dadka la xanibay amaba la adkeeyey maxay yihiin. Laga bilaabo 13-kii bishan Abril aynu ku jirno ayay arrintan waxay noqon doontaa mid dhaqan gashay, waxayna socon doontaa ilaa iyo seasonka amaba xilliga xajku uu ka dhammaanayo. Marka dadku arrintaasi ha ka digtoonaadaan. Waxaana sidoo kale waxyaabaha laga qaadan kara hadda ka mid ah xanibaadaha dhinaca safarka ee wadanka Sacuudi Carabiya in qofku uu marka hore iska xaqiijiyo visa eligibility-ga, in ogolaashaha dhinaca viisaha uu Sacuudiga ku tegi karo. 14-kaasi wadan ee la xanibay oo Soomaaliya ay ku jirto waa in ay ka fogaadaan in ay waqti ka badan waqtigii viisahooda uu dhacayay ay sii joogaan wadanka Sacuudi Carabiya. Waana sidoo kalena qofku haddii uu haysto viisa cumro amaba booqasho waa inuusan isku dayin inuu waajibka xajka uu guto. Sidoo kalena qofku waa inuu kasoo tagaa haddii cumro ama viisa booqasho uu ku joogay wadanka Sacuudi Carabiya maalinta berri ah oo 29-ka bishan. Haddii kalena ganaax lacageed, xabsi iyo masaafurin ayuu la kulmi karaa. Marka qofku waa inuu u hogaansamo ayaa la leeyahay xayiraadahan dhaqan galay 23-kii bishan. Arrimahaas waa arrimo muhiim oo aan rabay inaan la wadaago dadka Soomaalida ah oo doonaya in ama booqasho ku jooga ama sidoo kalena cumro ahaan u tagay wadanka Sacuudi Carabiya. Trump ayaa maalinta beryaha waxa uu dabaaldegayaa 100 maalmood uu xukunka hayay. Marka qiimeyn ayaa lagu sameeyaa madaxweynayaasha 100-kooda maalmood oo u horeeya. Trump goal uu dejistay ayaa jiray 100-kiisa maalmood waxyaabaha uu qaban doono. Arrimaha hadda waxa uu ku fiican yahay dhinaca immigrationka haddii si loo fiiriyo, laakiin dhinaca dhaqaalaha, canshuurahan uu soo rogay, waxyaabahaasi oo idil dadka iyo weliba shaqada uu qabanayo iyo wadanku jiha fiican ma ku socdaa, dhammaanba dadka shacabku waxay leeyihiin arrintaasi Trump waa uu ku guuldaraystay. Trump hadda shaqadiisa sida uu u qabanayo waxaa laleeyahay 39% ayaa ku taageersan shacabka Maraykanka.
55%na waa ay kasoo horjeedaan. Sidoo kalena Trump dhinaca dhaqaalaha markii uu xafiiska la wareegay, waxay dadku leeyihiin dhaqaaluhu 53% waa uu sii xumaaday, halka 25%na uu leeyahay sidii uu ahaa waxba iskama bedelin, halka 21%na ay leeyihiin sidoo kalena waa uu ka wanaagsanaaday sidii markii uu ahaa ka hor intuusan xilka la wareegin. Sidoo kalena siyaasadaha Trump waxaa la leeyahay dhaqaala burbur ma keeni karaan ayaa la weydiiyey dadka shacabka. 72% waxay yidhahdeen waa laga yaabaa siyaasadahan Trump oo dhinaca canshuuraha in dhaqaala burbur ay keenaan. 26%na waxay yidhahdeen lagama yaabo. Marka arrimahaasi ayaa waxay yihiin arrimaha Trump hadda dadka shacabka ay leeyihiin kalsoonidiis. Waxaa leeyahay 80 sano 100-ka maalmood oo u horreeyay madaxweynayaashii waddankan soo marayay heerka taageerada shacabku ay hayaan meeshii ugu hooseysay muddo 8 sana, 80 sana ayaa Trump uu maraya. Sidoo kalena waxaa jirta in banaanka Aqalka Cad Trump uu ku dhejiyey ilaa iyo 100 sawir oo kala duwan oo ah dadkii waddanka ay ka masaafuriyeen oo dambiilayaasha ahaa ayay kusoo dhejiyeen. Marka waa uu ku faanaya Trump. Trump sidoo kale intii uu xilka hayay waxaa la leeyahayba sagaal qofood oo keliya ayaa lagu soo daayay waddanka oo si sharci darro ah dadka ama xadka laga soo daayay, halka xilligii Biden ay ahayd 181,241 in lasoo daynayay shakhsiyaad sanadkii 2024-ka. Marka maamulka Trump hadda waxaa la leeyahay marka kalsoonida shacabku ay ku qabaan meeshii u hooseysay ayay maraysaa. Waxaa hadda sidoo kale soo baxday in saddex caruura oo weliba mid kamida uu kansar qabo oo waalidiintood ay wadankan ku dhaleen, weliba iyaguna waalidiintu ay sharci darro ahaayeen. Ilmuhu hadday wadankan ku dhashaan, haddii xitaa waalidka uu sharci darro wadanka ku joogay, muwaadin ayuu horey ka noqonaya, taasi oo Trump uu doonayey inuu meesha ka saaro, laakiin dastuurka ayay ku qoran tahay, waa kii wareegta saxeexay. Maxkamado oo maxkamadda sare ay ka mid tahay ayaana sidoo kale diiday arrintaasi. Laakiin waxaa la leeyahay hadda garsoore ayaa waxuu sheegay bisha soo socota inuu dhegeysanayo kiis ilmo 2 jir ah oo hooyadii iyadoo la masaafurinayo ay lala masaafuriyey. Waxaa maamulka Trump uu leeyahay hooyada ayaa tiri ilmahayga la igama reebayo, marka waa lala masaafuriyey, laakiin arrintu sidaasi maahan ayay leeyihiin qareenada hadda u doodaya, oo ilmaha qasab ayaa loogu daray maamada, waxayna doonaysay maamadu inay ilmaheeda ay ka tagto. Saddex caruur oo muwaadiniin Maraykan oo wadanka ku dhashay ayaa El Salvador loo masaafuriyey oo waalidiintood sharci darre ahaayeen, waalidiintoodna lala masaafuriyey. Tom Homan oo maamulka Trump u xil saaran arrimaha xadka iyo masaafurinta waxa uu sheegay in haddii waalidku uu yidhaahdo ilmahaygu igama harayaan in lala masaafurinayo, waxayna diidayaan in waalidiintii ilmahooda ay kala reebaan sida xilligii hore ee Trump 4-tii sano uu xilka hayay 2017-kii ilaa iyo 20-kii ama 2016-kii ilaa 20-kii dhacday, oo waalidiinta iyo sidoo kale caruurtoodii la kala reebay, qaarkoodnaba ay kala lumeen. Maamulka Trump waan arki doonaa maalinta beryaha marka 100-ka maalmood uu u dabaaldego, haddii sidoo kalena arrimihii qaxootiga uu ka hadlo, islamarkaana wasaaradihii loo xil saaray, wasaaradda amniga gudaha iyo arrimaha dibadda, ay war ka soo saaraanna waan arki doonaa, maadaama 100 maalmood hadda ay u buuxsantay, Trumpna 90 maalmood uu qabsaday in dib u egis lagu sameeyo arrimaha qaxootiga iyo weliba dhammaanba qaababkii kala duwanaa ee waddankan lagu soo geli jiray. Haddii wax kale ay kasoo kordhaan, insha Allah muuqaaladeena dambe ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.